على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير.
تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وبعد. إلهي سبحانه وتعالى بمنه وكرمه ayaan waxaan weydiisanaynaa inuu noo waafajiyo kelimadda xaqa ah. Waxaanu u ballansannahay inaan caawo ka hadlo gaalada dhagartooda. Shareecada islaamka waxay noo jiidaysay alwalaa'u waalbaraa'u lilahi walirasuulih walilmu'miniin, in diinta islaamka ay diyaarisay alwalaa oo la jeclaada oo la soo dhoweeya oo lagu kalsoonaada diinta islaamka iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, mu'miniintana gacal iyo sokeeyo loo noqdo, iyo in beri laga noqdo gaalada iyo shirkigooda iyo wixii ay caabudayaan ay diin ka dhigayaan. Waxaa kale oo diinta islaamka ay ka hadashay cadaawadda gaalada ay leeyihiin ay u qabaan dadka muslimiinta ah. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu nooga digay in lagu dhex noolaada waddamada gaalada. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu ka reebay in laisu ekeysiiya gaalada.
Waxaa kaloo diinta islaamka ay jidaysay alhijratu min bilaadi alkufaari ila albilaadi alislaam, in laga soo hijrooda waddamada gaalada oo loo soo hijrooda waddamada islaamka. Waxaa kaloo diinta islaamka ay jidaysay in ninka muslimka ah uu guursan kara gabadha ehel kitaabka ah. Waxaa kaloo diinta islaamka ay diiday nin gaal ah ama ehel kitaab ha ahaada ama mushrik ama kaafir ama calmaani inuu guursado gabarh muslimad ah. Intaasoo dhan waxaa loo sameeyey in laga digtoonaado oo la iska ilaaliya gaalada waxay maleegayaan oo ah in diintooda ay faafinayaan, oo ah inay rabaan in la raaco waxyaabaha ay wataan. Waxaa kale oo diinta islaamka ay noo sheegtay oo Qur'aanka kariimka intaas oo aayadood looga hadlay oo noola caddeeyey xaasidnimada ay noo qabaan gaalada iyo cadownimada ay noo qabaan iyo xiqdiga iyo xasadka ku jira gaalada iyo siday noo necab yihiin gaalada iyo waxayna la doonayaan gaalada iyo maalkooda siday u bixinayaan iyo waxay rabaan oo dhanba waxaa noo sheegtay diinteenna islaamka ah. Iyadana caawa ka soo qaadan doonaa aayado kookooban oo nooga hadlayna dhagarta gaalada iyo cadaawadda ay u qabaan dadka muslimiinta ah. Waxaa la yidhi ceebi ma aha inaad ogaatid cadowgaada, laakiin ceebi waxa ah inaad cadowgaada aad iska ilaalin weysid oo cadowgaada aad u noqotid baari, oo cadowgaada aad u noqotid mid la jooga, oo cadowgaada aad ma garanaysaa ku qancisid inaad raalli u tahay oo sida cadowgaada u socdo aad u socotid, oo qaabka u nool yahay aad u noolaatid, oo gaalka wuxuu jecel yahay aad faafisid, oo gaalka waxa uu raba aad ku dhaqantid, oo qaabka uu timaha u xiranaya aad u xiratid, oo qaabka uu samaynaya aad samaysid, oo ficilkaada oo dhan iyo arrimahaada oo dhan aad ka dhigtid ama aad waafajisid dhaqanka gaalada. Waddamada gaalada ma tegin, wax badanna kama hayo akhbaartooda, laakiin akhbaarta iyo warbixinta nooga imaanaysa dadka jooga waddamada gaalada in badanna naftooda iyo carruurtooda ay la soo carareen, in kalaytana ay ku jiraan walwal iyo fikir iyo cabsi. Akhbaar ayay noo soo sheegeen, akhbaar ayay nooga soo sheegeen kuwa gaalada ah, laakiin akhbaartaas waxaa ka muhiimsan oon kow aan raacaynaa akhbaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asaga ayaa nooga aqoon badan gaalada, yahuudda iyo nasaarada, asaga ayaa nooga aqoon badan. Maantana waxaa dhacday walaalayaal in la aaday oo waddamada gaalada la aaday oo halkaas la safray oo laga bixi hayo waddamada muslimiinta oo loo sii qulqulaya waddamada gaalada. Imise ruux ayaa diinta islaamka ka baxay, imise ruux ayaa dhaqankiisa uu beddelmay, imise ruux ayaa bartay khamra, imise ruux ayaa la saaxiibay rag gaalo ah ama dumar gaalo ah, imise ruux oo maanta dhahayaan diinta islaamka cadaalad ma ahan, ciyaadan billaah, oo kelimatul kufr ku hadlaya. Imise ruux ayaa dhahaya dadka muslimiinta dadka ma soo dhowaynayaan, dadka uma naxariisanayaan, waxba ma siinayaan dadka muslimiinta, oo wahaluma jara, oo intaas uu ka hadlaya dhibaatooyinka muslimiinta ay samaynayaan, hal marna uusan ka hadlayn dhagarta gaalada iyo waxay aaminsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ayaa waxaa nagu warramay inay gaalada inaysan nala jecleen wax khayr la yidhaahdo, alkhayr inaysan nala jeclayn, islaamnimada inaysan nala jeclayn, inaan raaxaysano nalama jecla, inaan si fiican u noolaano nalama jecla, xataa adduunyada inaan kaga hormarno nooma ogola gaalada, walaalayaal. Qaala Allahu tacaala: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiin an yunazla calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ila lama jecla maa yawaddu aladiina kafaruu, kuwa gaalada ahay min ahlilkitaabka iyo mushrikiinta. Ahlulkitaab waa annasaara walyahuud, alyahuud wannasaara, maantana way joogaan. Mushrikiinna waa mushrikiinta kale. Nalama jeclo kuwaas, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala, in dushiina lagu soo dejiyo an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, in idinku soo dejiyo korkiina wax khayr ah. Waa nakira khayr fii siyaaqi nafyi ayay dhacday, wa tacum tufiidu cumuuma, khayr oo dhanba minala jecla, waa iimaannimada nalama jecla. Oo maxay rabaan? Waxay rabaan islaamnimada inay naga saaraan. Maxaa dadka loo daadguraynayaa? Maxaa dhaqaala loogu bixinayaa? Maxaa iskoolaadka dadka loo geynayaa? Maxaa caafimaadka looga bixinayaa? Maxaa baasaboorada loo siinayaa? Wadduu low takfuruun kamaa kafaruu fatakunuuna sawaa'a. Waxay jecel yihiin siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga sheekay: wawadduu low takfuruun kamaa kafaruu fatakunuuna sawaa'a. Hada walaalayaal, xaqiiqada waa midaas. Xaqiiqada waxay tahay oo waxaasoo maxay u samaynayaan wanaag, oo waxaasoo maxay u samaynayaan? Waxay u samaynayaan inaan noqonno sida iyaga yihiin. Fatakunuuna sawaa'a, si aad u noqotaan kuwa siman, caqiidadaa isku mid ka tihiin, waxaad aaminsan tihiin, si kasta iyo dhaqan kastaba isku mid tihiin. Allah subxaana wa tacaala marka uu ka hadlayo gaalada iyo cadaawadda ay noo qabaan, maadaama aysan nala jeclayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu soo duldejiyo khayr, khayrka waxa uu yahay? Khayrka waa islaamnimada iyo iimaanka iyo cibaadaadka. Ma nala jecla. Maadaama aysan nala jeclayn wanaag, bal ka waran iyagoo cadow noo ah, haddii aan cadowgaas u noqonno kuwo waxa weeye baarayaal ah, oon guryahooda oga tagnay, oon luuqadooda barannay, oon dhaqankooda qaadanay, oo baasaboorradooda la qaatay, oo daris lala noqday, oo waxay rabaan loo samaynaya, maxay kaa reebayaan? Waxa loo socdo waa caqiidadaada. Haddii adiga aad badbaadid, waxaan badbaadayna waa xaaskaada. Haddii xaaskaada badbaadda, waxaan badbaadayna waa carruurtaada. Carruurtaada hadday badbaada, waxay isku dayaan hooyada iyo aabbaha inaysan badbaadaynin. Haadaa huwa xaqiiqada, walaalayaal. Xaqiiqada waxay tahay, maadaama aysan khayr nala jeclayn in lagu soo daldejiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu soo daldejiyo, ma iyaga noo ogolaanaya khayr? Ma iyaga noo ogolaanaya wanaag? Maya. Gaalada raalli ma naga noqonayaan, walaalayaal? Goormay raalli naga noqonayaan gaalada? Goormee ayay gaaladana ixtiraamayaan? Goormee gaalada ay naga dambaynayaan? Goormee gaalada ay naga kuwo waxa weyna jecel ay noqonayaan? Allah subxaana wa tacaala ayaa noo caddeeyey goortaas. Goortaas iyo waktigaas ay raalli naga noqonayaan Ilaahay baa noo caddeeyey. Adigana waxaad oga tagtay gurigaada Carruurtaadii baad u dhiibtay oo xaaskaadii baad u dhiibtay. Waa lagaa shaqaysanayaa oo waana laga faa'iidaysanayaa. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi asagoo la hadlaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: walan tardaa canka alyahuuda wala annasaara xataa tattabica millatahum. Laa ilaaha ila Allah. Annaga waxaan leenahay waa gaalo, waa wanaagsan oo waana soo dhoweeyeen, abaal bay noo galeen, caafimaad bayna siiyeen, oo wax badan bayna siiyeen. Maxaa ka dambeeya hawshaas? Maxaa ka dambaysa? Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxa uu ku yihi rasuulka: yaa Muxamed, yahuudi iyo nasaara raalli kaama noqonayaan ilaa aad ka raacdid milladooda iyo waxay aaminsan ilaa aad ka raacdid. Arrinta waa sidaas. Arrinta waxay tahay inaysan raalli kaa noqonin yahuud iyo nasaara ilaa inaad adiga raacdid mooye, marnaba raalli kaama noqonayaan. Khitaabkaas yaa uu yahay? Waxaa lala hadlaya waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaysan gaalo raalli naga noqonin ilaa aan diintooda qaadanna. Diintooda haddii la qaadan waayo, dhaqankooda waa in la qaataa, waxay rabaan waa in la fuliyaa, qaabkay rabaan waa in loo labistaa, waxay cunayaan waa in lala cunaa, khamriga waa in lala cabbaa, macaasida waa in lala sameeyaa. Waxaasoo dhan marka aad samaysid ay raalli kaa noqonayaan. Ma hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynaa? Yaa ikhwaani fillaah, dadka qaarkood waxay leeyihiin gaalada way wanaagsan yihiin, barwaaqo ayaa agtooda taalla, la iskuma dulmiya, amni amaan baa yaalla, laguma xadgudbaya, wanaag baa yaalla, caafimaad baa yaalla. Ama waddamada muslimiinta ama Soomaaliya waa lagu dilaya, waa lagu dhibaataynaya, waa lagu ihaanaynaya, xumaan baa lagugu samaynaya. Maxay tahay masalada? Almas'ala waa mas'alatu litibaac wey. Maaha arrinta wax baa la cunay iyo amni baa la helay iyo basaboor baa la isiiyey. Arrinta maaha, walaalayaal, ee arrinta waxay tahay xataa tattabica millatahum, ilaa aad diintooda ka raacdid, laguma dhaafaya. Wanaaggan maxay u samaynayaan? Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara. Ilaahay baa yidhi raalli kaa noqon maysa yaa Maxamed ilaa diintoo iyo waxay aaminsan yihiin aad raacdid mooye. Qul ina huda Allahi huwa alhudaa walain ittabacta ahwaa'ahum min bacdi ma jaaka min alcilm ma laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, waxaad dhahdaa hanuunka wuxuu ahaaday hanuunka alislaam, hanuunka waa islaamka. Walain ittabacta ahwaa'ahum, haddii aad raacdid hawadooda iyo waxay wataan haddii aad raacdid markii uu ku yimaado cilmi, maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa muuna kaaga sugnaanin mid weli oo ku gargaara, mid weli oo waxa weeye ku sokeeyo ku noqda oo ku jecelo, ku waxaweeye ku ilaaliya, iyo mid waxa weeye ku gargaara. Waa annaga waxay nagu socotaa aayadda. Ama man Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa macsuum, ilahayna waa uu ka ilaaliya. Mushrikiinta markay u yimaadeen maxay ku yidhaahdeen? Si walba intay yidhaahdeen markay dhinaca u riixi waayeen ayay maxay ku yidhaahdeen? Waxay ku yidhahdeen: yaa Maxamed, kaale, waxaa weeye sanadna diintaadan caabudna, sanadna diintana nala caabud. Ilahay maxaa uu soo dejiyey? Suura ayuu soo dejiyey. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud walaa ana caabidun ma cabadtum walaa antum caabiduuna ma acbud lakum diinii walakum diinukum. Waa taas. Markay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaafi waayeen, ma adigay ku dhaafayaan? Adiga waxa waaye diyaar u noqday, adigii iska ilaalin waayey, adiga gurigiisa oga tagay, gaalada dhagartaas qabaan, xasilnimadaas noo qaba, oona marna raalli naga noqonayn, oo raba Inay waxay wataan oo baatilka aan rumayna ayaa maantaan guryahooda oga tagnay. Alfursa ayay heleen. Taa Qur'aanka waxa uu ka warramaya waa taariikh, walaalayaal, taariikh ayuu ka warramaya. Ruuxii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaafi waaye oo rasuul oo nebi ah inay bedelaan bay iskugu dayeen, bedelaan oo yidhaahdaan war bal sanadna diintaadan caabudna, sanadna annaga waxaan caabudayna la caabud. Waa uu diiday. Miya adiga ku dhaafaya ruux cadow ku ah? Haddii aad u gacan gashid muxuu kugu samaynayaa? Ay fursad oo ka helayo kaaga faa'iidaysanaya. Dad badan baa waxaa dhacday markii ay ka tageen waddamada muslimiinta oo waddamada gaalada ay tageen ayaa waxay la kulmeen cudurrada khatarta ah. Cudurrada khatarta waxay tahay inuu ruuxa horta aamina inuusan meel kale ku noolaan karin ilaa bilaadulkufaar mooy, meel kale kuma noolaan karo. Caafimaadba meel kale inuu yaallo ma haysto. Waxa uu leeyahay bilaadulkufaar. Markaasaa bacda ayaam carruurta laga qaadanaya, ama maalmo kadib wuxuu maqlayaa xaaskiisa waxaa la saaxiibay nin gaal ah. Hada waa akhbaar la maqlo. Ama gabadha hooyada meel cidla ugu tagtay gaal bay raacday. Yaa gey halkaas, yaa gey, gaalada cadow bay ku yihiin baa lagu yidhi. Waddamadooda ha tegin, guryahooda ha tegin, iska ilaali, cadow bay ku yihiin. Cadowga ayaad waxaad u noqotay baari baad u noqotay. Qaxootiyaashii baa la galay, waa loo tagay, waa laga faa'iidaysana, fursad qaali ayaa laga helay. Dhaqaalaha maxay u bixinayaan? Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra uma yuqlabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Maalka maxay u bixinayaan? Maalka maanta lagu siinaya ee dadka maalka la siinaya waxay dadka qaarkood kaflay ku jiraan. Walaalayaal, iska ilaaliya kaflada oo daboolka hurdada ka kaca. Maalka waxay u bixinayaan ina aladiina kafaruu, yaa yidhi Abulcabaas ma dhihin, cid kaleetan maysan dhihin. Ina aladiina kafaruu, adiga waxaa rabtid dhah, gaal wanaag baan ka arkay haddii aad dhahdid, Ilaahayna aayaddan uu soo dejiyey caqiidada ay khatar bay ku jirtaa, khatar bay ku jirtaa. Aayad baad beeninaysaa, la soco. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah. Gaalada maalkooda waxay u bixinayaan, maalka iyo dhaqaalaha waxay u bixinayaan iyo doolarka iyo baasaboorada, liyasuduu can sabiili illah, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka oodaan dadka. Haddii laga ooda oo diinta laga ooda, maxaa ku yaalla? Waxba kuuma yaallaan meesha. Oo waxaana laga yaabaa ciyaadan billaah adigoo gaal ah inaad dhimatid, oo murtada inaad soo dhimatid, ama adigoo macaasida midda u dambaysa ku jira inaad maxaa soo dhimatid. Maxaa yeelay waddamada gaalada wax walba free baa laga dhigay, walaalayaal. Khamriga waa free, zinada waa free, daraagayska waa free, heesihi waa free, wax kasta waa la fududeeyey. Ruux dhalinyaro oo halkaas taga ma badbaadaya ilaa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadi mooye. Alhijra maxaa loo jideeyey? Maxaa waddan gaala iskaga ilaaliya la leeyahay? Ilaahay subxaana wa tacaala waxau og yahay dhagarta iyo cadowga aynala leeyihiin. Nacam walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala aayad kale waxa uu ku yidhi: wadda kathiiru min ahli lkitaabi law yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi law yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Wadda kathiir, waxay jecel yihiin in badan oo kuwa ehel kitaabka ahay, alyahuud walnasaara, ilaa qiyaami saaca, kuwa dhalan doona iyo kuwa imaan doona, waxay jecel yihiin oo qalbigooda ka buuxda oo mar kasta ay ku fikirayaan inay idinka celiyaan islaamnimada, inay idinka saaraan. Xasidnimo agtooda ahaatay iimaanka, inay idinka saaraan islaamnimada iimaanka oo gaalo idinka dhigaan, gaalo idinka dhigaan, waa xasidnimo agtooda ahaatay. Xiqdii xasidnimo ku jiraan wey. Xasidnimada dadka ugu xasidnimada waxay yihiin Yahuudda, kuwa ugu xasidnimada Yahuudda. Yahuudda waxaa kusii xiga annasaara.
Nasaarada iyo Yuhuudda oo maantaad aragteen Yuhuudda meeshay degan yihiin iyo nasaarada oo waddamadan kale loo badan yahi jiraan, intaba waxay isku waafaqsan yihiin calaa darbi lmuslimiin, in muslimiin waxa waaye la qaraaca. Hada waa muttafaqun caleyh. Nin dhihi kara arrintaas ma jiraan ma laha. Waa ruuxii dhihi kara arrintaas ma jirto waa kume? Ma jira walaalayaal. Waxay isku waafaqsan yihiin cadow kastaa isku hadan iyaga, laakiin xaqiiqda waxay tahay markii la soo gaaro dhinaca muslimiinta ah in muslimiinta la baabi'iya. Waxaa lagugu baabi'inaya waxay tahay siyaabo fara badan in waddamo la burbursiinayo, kadibna waddanka dibadda loo qaadayo, qaxootiyaal baa loo furaya, waa United Nationalka ama waa UNHCR. Qaxootiyaashii baa la daldalaya, waxaa la geeyey Oroba iyo Canada iyo America, ilaa halkaas ayaa la geeyey. Qaxootiyaashan maxaa loo wadaa? Waxay dhaheen waa badbaadinaynaa. Halkooda iyagoo jooga ma badbaadin kartaan? Maya, waa inaan geyno waddamada nolosha ay taalla. Waxaa lagu xisaabtamayaa oo la og yahay ruux kasta maalintuu tagay iyo maalinta uu ka soo baxaya, faylka waa la hayaa. Inta ruux ee muslim ah ee iyagoo muslim waddamada gaalada la geeyey, inta diinta ka baxday waa haya, inta dhaqanka beddeshay oo dhaqanka islaamka iyo dhaqankiisa caadiga ayba bedeleen waa loo socdaa, inta nifaaq gaalada la shaqaynaysa way la socdaa, inta jawaasiis u ah iska dhaaf, inta raacday, inta u shaqaynaysa, intaas oo dhan gaalada waa u tiirsan yihiin. Nacam, markaasaa dadka qaarkood waxay leeyihiin gaalada waa dad wanaagsan, gaalada waa dad wanaagsan. Gaal ma wanaagsan, maxaa yeelay rabbigii abuurtay ayuu beeniyey, rabbigii abuurtay ayaa u beeniyey. Nacam, rabbigii abuurtay ayay beeniyeen. Wanaagga halkee u yaallaa? Wanaagga halkee u yaallaa? Nacam, gaalada waa gaala, wayna gaaloobeen, wayna og yihiin, laakiin maxay rabaan? Waxay rabaan isku mid in la noqdo, isku mid in la noqdo oo laisu ekaysiiyo iyaga, caqiidadooda baatilka in la qaato. Wadduu law takfuruun kamaa kafaruu fatakunuuna sawaa'a. Waxay jecel yihiin gaalada inaad gaalowdaan sida iyaga u gaaloobeen oo isku mid noqotaan. Halkay isku mid kaga noqonaysaan? Caqiidada inaad iskaga mid noqotaan, inaad iskaga mid noqotaan dhinaca dhaqanka, inaad iskaga mid noqotaan dhinac kasta. Nacam, maanta waxaa la yidhi carruurta waa la kaxaynaya, carruurtii baa la kaxaynaya, iskool baa la geynaya, waxaa la soo baraya ma ka warantaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, nin ka yimaaday Ingiriiska oo maalin aan la kulma qisa naxdin laha iga sheekeeyey. Waxa yidhi cunugayga waxaan u diri jiray iskool. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la yidhi ruux kasta ilaahu caabudaya ha sawira. Ruux kasta, cunug yar buu ahay, ruux kasta ilaaha uu caabuda ha sawira. Waa la sawiray, nin walba wuxuu caabuday uu soo sawiray, laakiin cunuga Soomaaliga waa isweydiiyey. Kadib waa uu fikiray, wax uu sawiray ayuu waayey. Guriga ayuu ku soo laabtay, aabbihiis ayaa uu weydiiyey, aabow, rabbigaan caabudayna aaway buu yidhi. Sawirkiisa liiga baahan yahay, waa sawirka Ilaahay subxaana wa tacaala loo baahan yahay. Aaway Ilaahay buu yidhi, sawirkiisa u baahana. Nacam, ilmihii waxay rabaan inay ku tarbiyeeyaan diinta gaalada. Nacam, oo dadka gaalada ay ka dhaadhacsiin carruurtan. Cunuga yar ee ku qaangaara waddamada gaalada, adiga waxa haddii aad weyn tahay ood leedahay ana gaalada waa iska ilaalinaya oo islaamnimada waan haystaa, carruurtii madarse qur-aan umaadan dirin, iskool baad u dirtay, wax la bara miyaad ka warantaa? Istaaga waa waxaa weeye wax kastaa lasoo barayaa, dhaqanka gaalada baa lasoo barayaa. Nacam, maalin maalmo ka dambaysaba waxay sii qaadanayaan dhaqanka gaalada ay sii qaadanayaan. Dhaqankaas markay qaataanna waxay noqonayaan man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ruuxuu isu ekaysiiya dad fa huwa minhum. Cunuga gaalada ayuu isu ekaysiinayaa.
Dhaqanka gaalada ayuu qaadanayaa, biril waalideynka waa ka tegaya, salaadii waa uu ka tegaya, cibaadaadkii waa uu ka tegayaa. 20 sano meesha uu ku gaara daraagiis iyo waxa uu baranayaa iyo mukhadaraadka iyo khamrada iyo waxyaabaha xunxun buu baranaya, waana kaa tegaya, waayo kuma garanaya mana ku yaqaana. Waxaana laga yaabaa yowm min alayaam inuu toos u caddayso inuu diinta islaamka uu ka baxay. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala diinta waa noo dhammaystiray, diintan waa la dhammaystiray. Waxa raalli Ilaahay noogu noqdayna waa diinta islaamka. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilahay subxaana wa tacaala waxau yidhi maanta oo aayadda u dambaysay oo soo degtay, maanta waxaa idinku dhammaystiray diintiin ayaa idin dhammaystiray. Diinta way dhammaystiran tahay. Marka ma fiicna in markay gaalada laga hadlaya ee xiqdigooda iyo xasadkooda laga hadlaya ee la leeyahay war carruurtiina ka ilaalsada, war adiga haddii aad guriga dhex joogtid waxa carruurta lasoo baraya ee guriga waxa weeye ay guriga bannaanka loo bixinaya kama warantid. Carruurtaada ammaanay ku yihiin. Haddii aad waddan gaalo geysid ama waddan gaalo haddii aad ku dhashid kadibna gaalo ay raacaan oy fasaadaan, oo waxaa tahay in ruux mas-uuliyadda dayacay. Haw ninka wuxuu mas-uul ka yahay xaaskiisii carruurtiisa ayuu mas-uul ka yahay. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa awlaadih. Haweeneyda waxay mas-uul ka tahay guriga ninkeeda iyo carruurtiisa ayay mas-uul ka tahay. Awey mas-uuliyaddii? Carruurtii waa la qaatay, waa tageen, dhaqankay waa bedeleen, islaamnimada qaarkood way ka baxeen, kuwa waaweyn way tageen, kuwa waxaa qaarkood lasoo sheega xataa inay la yaaban yihiinba salaada ay la yaaban yihiin baa lasoo sheegaya, salaadaba ay la yaaban yihiin, oy salaada wax kale u haystaan. Maxaa yeelay hooyadiis iyo aabbihiis oo tukana weligiisba muusan arkin, hooyada iyo aabbihii oo masaajid aaday muusan arkin, qur'aan ma dhegaysanin, waxa uu ku dhex jiray intaas fisqi iyo waxa uu ku jiray gaalo ayaa u imaadi jireen. Nacam, xataa marka waddamada muslimiinta la keena waxaad arkaysaa marka uu rabo inuu ku salaama madaxa ayuu hoos u dhigaya, madaxa ayaa hoos u dhigaya. Maxaad madaxa hoos ooga dhigaysaa? Bimacnaa ixtiraam. Waxaad arkaysaa markuu ku salaamaya waddan gaala ayuu kusoo koray, wax badan buu soo joogay, waa uu kusoo qaangaaray, intaas oo sano ayuu waxa wadama muslimiinta kusoo waddamada gaalada uu kusoo noolay. Maalinta dambe markuu waddamada muslimiinta u yimaada baa waxaa arkaysaa asaga oo waxa weeye madaxa hoos u dhigay oo salaamaya. Maxaa yeelay wax badan buu good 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 how are you uu ku hay, islaamnimada lama barin. Nacam, walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ana bari'un cala man aqaama dahray lmushrikiin. Wa qaala rasuul calayhi salaatu wasalaam fi xadiis ukhra laa taraani naaraan, laa taraa naaraan, laa taraani naaraan. Aniga beri baan ka habay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ruuxuu jooga waddan gaalo ah, laba waxaa weeye dabshidna isma arkayaan. Maxaa loo diiday oo loo waajib yeelay hijrada? Maxaa waajib looga dhigay in laga fogaada gaalada? Maxaa yeelay dhagartooda iskama ilaalin kartid. Ruux qaxooti baa tahay, wax badan baad waxaad joogta waddamada gajada ah sida loo dhigay hadalka oy dadka leeyihiin, waddamada gaajada, waddamada cudurrada, waddamada dhibaatooyinka, waddamada dagaalada ayaad ka tagtay. Markaase waxay leeyihin waxaan tagnay waddamada ammaanka, waddamada raaxada, waddamada barwaaqada. Limaada? Rasuul calayhi salaatu wasalaam ou leeyahay ana beri baan ka ah. Maxaa yeelay diintaada aamin uma tihid, adiga aaminna kama tihid dhagartooda. Adiga ruuxa cadowga kuu ah ood og tahay oo lagugu shubay ood aaminsan tahay, haddii uu daris kula soo noqda uu ka yimaado waddankiisa asigoo qaxooti, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa maalin inaad abaal u gashid, maalin inaad lacag siisid, maalin inaad soo dhawaysid. Maxaad rabtaa? Ma raalli baad ka tahay adiga ruux gaal inuu gurigaada ku noolaada oo deris kula noqda oo carruurtaada la ciyaara? Maya, lianna ilmaha baad u baqaysa adiga, iyagana ilmahooda ay u baqayaan. Kadalika waa in marka lagu bedela adiga.
Adiga marka waa in lagu bedelaa oo carruurtaada la bedelaa, oo waana la arkayo bedel fara badan walaalayaal way dhacday, carruur fara badan baa la bedelay. Maanta waxaa la helay oo xaqiiqada ay tahay Allah subxaanahu wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka lagu soo duldejiyey aayaadkan oo la yahuudi iyo nasaara raalli kaama noqonayso ilaa aada raacdid. Siyaabo fara badan bay hawsha usoo socota, mar dagaallo lagu qaada, mar la damca waxaa waaya in la jibiyo, siyaabo fara badan usoo socotay. Laakiin maanta Soomaaliya meeshii la rabay ayaa lala helay. Maxaa yeelay waxaa la helay dad Soomaali oo ducaad oo gaalaa la helay, dad Soomaali ah oo af Soomaaligaada ku hadlaya oo dii waxa weeye baatilka gaalada soo bartay oo murtadiin ah oo caddaysanaya oo baboosaas ka jooga oo ballaanada taagan oo faafinaya oo dhaqaala haysta oo kaala dhaqaalo badan oo ka af Soomaali badan oo ina hebella ah oo si fiican dadka u kala garanaya ayaa wuxuu faafinaya waxa weye baatilka gaalada. Laa ilaaha ila Allah. Waa mar laga baqaya gaalada caadiga ah, laakiin gaalka afkaada garanaya ee dhaqankaada garanaya ee meeshaad ka imaada garanaya ee ina hebel ah, haddii dhaqaalo lasoo siiya oo la yidha dhaqaalahan qaada, dhaqaaqee soco, dacwada fidi keen, waxa waye maxaa uu kaa reebayaa? Gaalada waa saddex sinf. Sinf waxa weeye caamo ah oo iska socdo iska shaqaysta, iyo waxa weeye qeyb umuurahooda khaaska ku jira oo waxyaabahan ama waxay yuhuudda caabudaan ama nasaarada caabudo. Qaybna waa qeyb ducaad ah ee dhaqaalaha bixiya. Maxaa dhaqaalaha loo bixinaya? Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah. Say diintan ood oga dhigaan oo dadkaan diinta islaamka fii sabiili illah, waddada Ilaahay ay isbaaro u dhigtaan ee diintaba aan la gelin ilaa cid laga baxo inay ka baxaan mooye, in laga baxa diinta islaamka mooye, inaanan la gelinba wax kasii baxa mooye. Waxaasoo dhan maxay u samaynayaan? Maalkay ku bixinayaan. Maanta dadka qaxootiyaasha baa laga dhigay. Marka la burburiyey ee la qixiyey ee qaxootiyaal loo furay, waa la daadgureeyey. Ruuxii qaxooti maanta ah walaalayaal ee waxba aan ka warramin, ama siduu baadiyaha ugu yimaaday, ama siduu tuulo u joogay, ama siduu magaalo u joogay, masaajid aan arkin, qur'aan aan dhiganin, xadiis aan ka warramin, ayaa diyaarad waxaa la saaray ayaa Uruba la geeyey. Markaas ayaa la yidhi kaa la raaxaysa. Maxaa u samaynaya ruuxaas? Hooyo miskiin ah, 8 cunug haysata, dhibaato fara badan aragtay, qaxday, madaafiic dusheeda lagu qaraacay, qaxday, gasha waddamada Kenya ama Etoobiya ama Jabuuti, kadibna la qaado, gargaar loo fidiyey oo dibadda la geeyey. Maxaa ay samaynaysaa? Dhibaato iyo faqri iyo dhibaatay ka soo carartay. Alxamdulillah soo dhihi mayso. Carruurteeda maxay samaynayaan? Qaarna wax bay garanayaan oo way qaangaareen, waxay rabaan inay hore ugu sii tallaabsadaan. Qaarna waxay yihiin weli caqli maysan lahayn, waa tarbiyadii waddankay qaadanayaan. Nacam, cadowga markuu kaa jira dhinac kasta oo dhinac kasta uu kaa jira oo deris uu kula yahay, fiiri walaalayaal, oo iskoolkii uu jooga, oo meelihii laga shaqaynaya ay joogaan, oo meesha laga soo baxay ay joogaan, oo meel kasta cadowga la dhigay oo lagu soo dhawaynaya oo sharcigaada la ilaalinaya oo xuquuqdaada la ilaalinaya, maxay tahay? Waxay tahay wadda kathiiru min ahli lkitaabi law yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada. Si diinta lagaaga saaro adiga, irtidaad inaad ku dhacdidaa la rabaa, irtidaad iyo ridda inaad ku dhacdid. Maalinta dambe inaad tirdi islaamka iyo gaalada waxaa fiican gaaladaa ka fiican, maxaa yeelay gaalada waxaas waxaas ayay sheegayaan. Nacam walaalayaal, mawduuca waa dheereeyey, laakiin hal tambiih ayaan idinkaga tegayaa. Tambiihaasi waxa uu yahay ruuxa caqliga lah ama muxaadaraad ha dhegaysta ama sheekh laftigiisba waddan gaalo jooga hala kulma ama mid iska socdo safar hala kulma, waa mid wax dhegaysanaya, wax weelaynaya. Laakiin cunuga yar miskiinka ah Ee ku qaangaaray waddan gaalo ah ama yar een kala saari karin waxyaabaha diinta gaalada iyo diinta islaamka aan kala saari karin, ama dhaqanka gaalada iyo dhaqanka muslimiinta aan kala saari karin, weligiisu madarase iyo masjid iyo wanaag iyo muslimiinba aan arkin, gaal lacag haysto gurigiisa jooga, kaa awood badan, kaa awood badan, gacanta duu cunugaas u gala, maxaa lagu samaynaya? Maxaa lagu samaynaya? Waxaa la isku daya in caqiidadiisa la bedela. Adiga waxay rabtid noqon islaam, islaamnimadaada haysa, laakiin waa in la helaa wax faracaada oo gaal ah, waa in la helaa. Maxaa yeelay dhaqaalaa kugu baxay, qarash baa lagu geliyey, waa lagu soo dhaweeyey, muwaadin baa lagaa dhigay. Ida horta waa in wax lagaa helaa adiga, waa in lagaa helaa. Berri marka la noqonaya muslimiin gaalo waa in la wala noqdaa, ma aha adigoo muslimiin maxdi inaad wala noqotid. Waxaa ka dhacda waddamada qaarkood in ilmaha markii iskoolka la geynaya la weydiinaya lile hooyadaa ma ku qaraacday? Cunuga maalmo badan waxaa laga yaabaa inuu maya yidhaahda, laakiin maalmo maalin u dambaysa waxa uu leeyahay haa, waa la qaraacay, tahdiid baa lagu sameeyey. Leanna cunuga ma tarbiyayn kartid. Islaami ma dhashooyin ah miya ayaa loo geynaya baa la yidhi, qaarkood saas bay yidhahdeen, ama iskool baa la geynaya, markaasaa wax kasta la baraya oo xagga bari uu iska badboodaya. Markaas adiga waxaa rabta inaad salaada bert oo fariisaalkan waxaan ha samaynin, telefisonka ha ku boodin, joog, fariisa, tarbiya rabtaa. Tarbiyadaada mid ka weyn buu qaatay, maskaxda adiga aawadeed mid ka weyn buu helay. Niman waxa weeye maskaxla oo waaweyn baa meel u fariisto, waxa waa loo fikiray. Cunuga marka lama raba tarbiyada adiga guriga ku siina midda iskoolka ka weyn. Maxaa yeelay injineer beri baa rabaxa soo baxay, injineer calmaani ah oo diinta islaamka dhahay, waa diinta waxa weeye xuquuq muraaday ku dhacday. Ha, waa diinta islaamka, xuquuqda waxa weeye bini aadamka ma garanaysa oo kufri ridda ku hadlaya soo baxaya. Ama intaana la gaarin ayuu adiga ka imaanayaa. Marka dambaytana maxkamad baa la saaraya hooyadii, markaas ayaa cunugii loo qaadaya. Maxaa yeelay gaal ma maqasheen weli dadka gaalada ilma ma laga qaataa? Swedenka iyo kuwa gaalada iyo waddamadaas la jooga ma maqasheen weligiin ruuxii Swedishan ama Holland ah ayaa carruur laga qaatay? Ma maqasheen? Ma maqlin annaga. Marka dadkan masaakiinta ah haddii cadaalad ay jirto oo wanaaga jirta, hooyada carruurta jecel maxaa xoogga loogu qaadanaya? Walan tarda canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Hada hiya walaalayaal. Haddii adiga carruurtaada aad adiga tarbiyeynaysid, midda lagu shuba ayaa ka weyn. Waxaana laga yaabaa in dhinaca macsida loo fura ee xataa iskoolka laga yaaba inay dadka lagu isku baraan sida ninkay naagta iskugu tagaan. Iskoolaadka qaarkood baa la iskugu bara, waa wax xaqiiqa ah. Ha, cunuga markuu soo yar socda waa la isbaraya, waxaa laleeyahay sidaas baa ma garanaysaa ninkii naagta iskugu tagaan, waa khabar ay dadka sheegayaan. Nacam, kadibna waxaa la barayaa tashiilaadka gaaladay ku dhaqmaan baa la barayaa. Biri ku kari maysa sheegan waa xaaraam, lianna weligiisa muusan maqlin waa xaaraam. Meel kasta gaaladii baa joogta, daris buu leeyahay, waa la ciyaarayaa, waa la baashaalayaa, baabuurkiisay qaadanayaan, wuu raacayaa, baararkaa la tegayaa. Maxaad ku karaysaa adiga? Maskax ka weyn baa la saaray, waa la soo dhawaynayaa. Maalinta u dambaysana waxaa laga yaabaa ciyaadan billaah inuu murtad maxdi u noqdo. Waxay culamada ka hadlaan asababay ka hadlaan sabab salaada ruuxa intuusan tukanin waxaa laga rabaa asbaab baa laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka sabab buu u abuuray. Ruuxa wuxuu ku gaaloobaa waa sabab uu asaga la yimaado. Asbaabaha dhinac kasta markii laga fiiriya, ama haate dhinaca wanaagga ama dhinaca khayrka sharta ah, sababta la sameeya u weyn. Maxaa yeelay gaalada sababooyinka waaba sameeyaanba. Sabab kasta oo lagu diinta looga baxaya waa diyaariyeen, waa macruuf. Sabab kasta oo macsi lagu samaynayo waa diyaariyeen. Sabab kasta oo diinta islaamka aadan xaggeeda aadayna waa la sameey. Sabab kasta oodan muslimiinta ugu qancin ayaa la samey.
Waxay diyaariyeen xarbul iclaami oo dhinac kasta ah, oo telefisyoonka iyo idaacadaha ah, luuqaday rabtaa ku hadasho. Waxay kaloo diyaariyeen darabaad qawiya inay ku dhuftaan cala almuslimiin. Waxay kaloo diyaariyeen ciddi u imaada inay ka faa'iidaystaan. Dadka u badan ee laga faa'iidaystayna waa Soomaalida. Waxaana markasta aan dhahnaa Soomaalida ma lahan ama Soomaalida dad waxa weeye muslimiin ayay yihiin, soo lama dhah. Marka laga hadlaya in la tacriifinaya Soomaalida waa bilaad islaam baa lagu tiriyaa, soo ma? Laakiin waaga la isdagaalayo dadka waxaa loo qaybin jiray qabiilay, waxaasa wax lagu qaybsan jiray. Laakiin waxaa imaan doonta maalin la leeyahay Soomaalida dowladnimada wax walba ay ha ku dhistaan Islaam iyo gaalo. Maxaa yeelay xuquuq bay leeyihiin. Waa ruux Soomaali ah, diintu rabaa ha haysto, laakiin xuquuq buu leeyahay. Madaxweynaha markuu qaato ruux muslim Soomaali ah, ra-iisul wasaaraha ruux Soomaali oo gaal waa in la siiyaa, waa in awoodda la qaybsadaa bayna kufri wa muslim baan imaan doonta. Waana meesha hadda la hayo Soomaalida ay hayaan markay waddamada gaalada ay tageen isu dhiibeen. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqna, dhagarta gaaladaha la iska ilaaliya, maalkooda ay bixinayaan ayaa lagu kalsoomi. Waxay wadaan hawl sahlan ma aha, waxa ay barwaaqada iyo wanaagga ay wadaan hawl fudud ma ahan. Carruurta ha la iska ilaaliya, dhagartooda iska ilaaliya, waxay mareegayaan iska ilaaliya. Maxaa yeelay waxay rabaan siday iyaga u gaaloobeen inaan u gaalno, u gaalowna, oo markaas aan isku mid noqonna, oo caqiidada aan qaadanna, oon baadilkooda aan qaadanna, aysan marnaba nooga tegaynin, marnaba aysan nooga tegaynin. Nacam, ilaa iyaga aan raacna, oo dhaqankooda aan qaadanna, oo waxay rabaan aan samayna, oo waxa weye waxay rabaan markaan samayna. Idan markaas waxa waaye yahuud iyo nasaara waa ku dhaafayaan. Nacam, Ilaahi subxaana wa tacaala bimani wa karim waxaan weydiisanaynaa inuu naga ilaaliya gaalada dhagartooda. Waxaana intaas waa inta aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka soo qaadanay, mufasiriinta qadiiman wa xadiidan ay ka hadleen. Inna waa in dadka oo khabar hiqo ah oo dad lagu kalsoon yahay ay nooga soo warrameen, inna idinka ayaaba nooga aqoon badan, soo ma? Leanna cadowga markaad aragtid ood la noolaatid ood la safartid ood daris la noqotid ood la shaqaysid ood la socotid, waad dareemi kartaa dhagartiisa, waad dareemi kartaa. Laakiin ruuxa ka fog sida aniga hadda camal ama dadka qaarkood qur'aankaas iyo diinta islaamka waxyaabay ka soo qaataan cadownimada mooye, wax fara badan ka warramin baa jira oo idinkana waa aqoon badan tihiin ood la dhihi kartaan waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, wax walba. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, faman lam yastatic fa bilisaani, waman lam yastatic fa biqalbi, wadalika adcafu liimaan. Munkarka lama zuulinayo, baararka tubashada ayaa furan oo fari ah, khamrigii wax kastaa fari laga dhigay, xataa ay baneeyeen ninka nin kale inuu guursan karaa, nin nin inuu guursan karaa. Nacam, carabka haddii aadan ka reebi karin ood shawaariicda iyo meelaha muhiimka intaad istaagtaadan diinta u gargaari karin, maalinta labaad waxaa laga yaabaa inaad qalbigaba aad ilowdeed. Nin baa wuxuu yidhi markaan tagay Oroba mise Amerika, Amerikay ahayd, markaan Maraykanka tagay, waxaan markaan kuraasta baabuurta caamka ama baabuur dadka ka dhacay markaan fuula, gooni baan isu qaban jiray, ama kursi gooni baan fariisan jiray, ama waa nin waxa waaye baan la fariisan jiray. Waxaan iska ilaalin jiray inay naag ila soo fariisato. Indhaha isku qaban jiri, indhaha waa nixi jiri, waa iska oli jiri, waa walwali jiri. Laakiin wuxuu yidhi maalin damba waxaan arku yidhi anoo dumarkii iyadoo ila fadhi dhinac kale ka fadhiisanaya oo kuwa dariska la hadlaya, oo shalay qalbigayga wuxuu inkirayay oo nacayay maanta wuu inkirayn. Laa ilaaha ila Allah, waa gaayat almacsiya. Shalay markaad aragtid dad qaqawano dumar oo gaala ah ood nacaysid, marka aad maqashid nin laba ninaa isqaba aad naci jirtid, markaad aragtid khamra iyo fisqi iyo macsi iyo gaal socdaba iyo kaniisadaha aad naci jirtay, baa maanta waxay kuu noqonaysaa shay caadi ah.
Barashada gaalada caadi kuu noqonayso, oo waxaa laga yaabaa shaydaan inuu ku yidhahdo dacwo ka guda, laakiin maxay dhahaan? Man jaalis he jaalis, ruuxii la fariisto ruux isaga ayuu u ekaanaya. Haddii wax badan oo gaalada dhagartooda ah, waxna way sameeyeen oo u suurta gashay, waxna hadda ay ku tala jiraan oy samayn lahaayeen, waxna mustaqbalka markii la gaara ayay diyaar u tahay. Marka walaalayaal, iska ilaaliya xiqdiga iyo cadowga gaalada, iska ilaaliya. Cadow ayaanu leenahay, cadowgaasna wuxuu yahay waa gaalada. Gaalada cadow bay noo yihiin, waa kuwana jecel maahan oo waana necab yihiin, qalbigay naga karaahsanayaan, khayrna lama rabaan, islaamnimana lama rabaan, maalna lama rabaan. Waxay rabaan inaan duuduubna, inaan daandaanna, oon fasaadna, oon halaagsanna, oo siday iyaga yihiin aan noqonna. Nacam, oo adduunyada ay rabaan aan ku mashquulna. Waxyaabaha waddamada gaalada laga soo qaada waxaa ka mid ah alfaqr. Faqri baa laga soo qaada, walaalayaal. Nacam, ruuxa marka waddamada gaalada ka yimaada waxa uu leeyahay waa hebel yaa wax siiya, maxaad shaqaysaa, maxaad qabataa? Dadka waaba la yaabiin wax baranaya. Maxaa yeele waddan waxa uu ka yimaaday la wada shaqaysanayo, la wada socda. Bakhaylnimada iyo faqriga gaalada ayaa lagu bartaa. Maxaa yeeli bukhala ayay waa bakhiiliin faqriga. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa ruuxa hooyadiis inuusan ka warramin. Gaaladaas hooyooyinka iyo aabayaasha iyo kuwa la geynayo, kuulajooyinka la geynayo, ruux kasta hooyadiis muu haysta. In hum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiila. Yaa yidhi? Waman asdaqu min Allahi qiila. Yaa yidhi? Allah subxaana wa tacaala. In hum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiila. Xoolaha ayaa lagu miithaalay. Nacam, xoolaha ayaa lagu miithaalay. Maxaa xoolaha loogu miithaalay? Xoolaha waaba kasii lusayin ayaa la siiyey. Bal hum adallu sabiila, waaba kasii lusayin xoolaha. Hooyooyinkii aabiyaashii waxaa way waa nacam. Waxay ka sheekeeyaan qisa oo nin Soomaaliya iga sheekeeyey oo 50 sano jira. Waxaa laga yaabaa qaarkii markaa qisadaas maqashaan, qaarna inay inkiraan, qaarna inay yidhahdaan waa waxa dhici kara ama maqasheen. Nin baa waxaa dhacday gabadhiisa ayaa waxa uu ku qasbay zina. Gabadhiisa u dhalay ayaa waxa uu ku qasbay azina, inuu ka zinaysto. Sidoo ka zinaysanay gabadhii waa ka carartay, meelo kalay tagtay, nin kalay la saaxiibtay, wiil bay dhashay. Khasaare iyo dhib iyo fikir baa ku dhacay, guriga aabeed bay usoo laabatay. Waxay tidhi markaa hadda cunugii oo yar roonaaday oo 4 sano meelahaas jira ayaa uu isticmaalay aabbihii. In hum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiila. Xoolaha sooma arkin ya xoolaha waa wanka markuu wanka iska soo baxa laxdu arkuu iskaga dhufanaya, soo maha? Orgigana waxaa waye ridu arkuu fuulaya, dameeraha kuway arkaynay fuulayaan, geela waxaa waye miduu arkuu fuulaya, dibiga waxaa waaye miduu rabu fuulaya, hooyadiis walaashii midda miduu iskaga fuulaya. Nacam, sida loo nool yahay dadkaas ma lagu dhex noolaan karaa, walaalayaal? Maya. Nafta waa diidaysaa, iimaanka waa uu diidayaa in lagu noolaado waddamada gaalada. Maya, waa uu diidayaa. Maxaa yeelay risqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ii qoray, caafimaadka Ilaahay baa haaya, wanaagga Ilaahay baa haaya, oo waddankayga muslimka ayaan tegayaa, diintayda badbaado baa ku noqonaya, diintayda laygama faragelinaya, risqi iyo dhib iyo dil iyo gerina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii haya. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha aynamaa takunuu yudrikum lmawt walow kuntum fi buruujin mushayada. Meel kasta geerida waa lagu arkay. Nacam, qaxa iyo dhibka iyo gaajada waxaa ka daran adigoo barwaaqo iyo wanaag iyo nicmad lagu siiyey, laakiin fikirka gaalada soo qaatay. Maanta xijaabada waa laga tagay. Dadka waxay leeyihiin gaalada dhib ma laha, xijaabada waa laga tagay, oo waxa weeye gaaladii baa lala saaxiibaya, oo man tashabaha biqawmin fahuwa minhum rasuulka yidhi, oo.
Oo sida gaaladii baa loo soconaya, oo sida dhaqanka gaaladii baa la keenay 100%. Ayna araxma? Waa laga tagay. Aw islaamnimadii, aw cibaadaadkii, aw alwalaa walbara, in beri laga noqdo gaalada iyo waxay caabudayaan. Maxaa lagama aamin ma noqon kartid? Maxaa aamin kama noqon kartid? Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo khayrka. Cadowga gaalada Allah naga badbaadiya. Wallah, ina alqalba la yaxzan wa ina alcayn la tabki. Qalbiga waa murugoonaya, indhahana way oynayaan. Khabarka iyo hadallada gaalada ka soo yeeraya iyo waddamada muslimiinta iyo qaabkay gaalada rabaan waddankeenna muslimi, waddamada muslimiinta ay dhaafi waayeen. Ma adigoo qaxooti noqday oo u baxay ama waa muwaatin amerikaan noqday, miyay ku dhaafayaan? Kuma dhaafayaan. Hayhaat hayhaat, maya. Cidday karto gaal baa i badbaadinaya, raalli buu iiga yahay inaan shaqaysto, inaan waddankiisa ku dhex noolaada, inaan baasaboorkiisa qaata, inaan meeshaan raba u duula, inaan waxa weeye ku dhex shaqaysta, inaan ku dhex guursada, raalli buu iiga yahay. Laa aaya kariima, miyaan beeninaa mise majaamalada iyo waxay wadaan ay duuduubayaan ayaan qaadanaa? Nacam, qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukfii suduuruhum akbar, qad bayanna alaayaat liqawmin yacqiluun. Waxaa carada iyo ciilka iyo xiqdiga ay qabaan afkoodaad ka dareemaysa ka soo baxbaxaya. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, quluubtooda waxay ku qarinayaan ayaa ka weyn waxyaabaha idinkaad dareemaysaan. Waxa haddaan ka hadlayna cadownimada iyo gaalada iyo xiqdi iyo xasadka iyo dhagarta ay ma garanaysaa wadaan iyo waxaa xiqdi iyo xasadnimo ku jira waxaa ka weyn wamaa tukfii suduuruhum, laabahooda waxay qarinaysa, laabahooda waxyaabaha ku jira ayaa ka weyn waxyaabaha idinkaa ka dareemaysaan. Maxay kula damacsan yihiin? Wallahi waxay nala damacsan yihiin inta waddan gaala tagto dhan inay ka dhigaan waxaa weeye gaala, inta waddamada muslimiinta joogaan ay baabi'iyaan. Hada xaqiiqada waa sidaas. Ku dhaafi maaya gaal, meel kasta joog, si kasta haw. Nacam, intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.